Haweenka ka ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Laascanood ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cashuuro dheeraad oo lagu soo rogay khudaarta ay ka keeni jireen Itoobiya. Waxaana suuqa khudaarta magaalada Laascanood maanta ka jirtay khudaar la'aan, taasoo laga arki karayay meeradaha suuqaasi oo inta badan xidhnaa. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi oo ka hadlaya cashuuraha dheeraadka ee lagu soo rogay, iyagoo xusay in gaadiidkii siday khudaartaasi lagu cashuuray Wajaale, mar kalena lagu qabsaday Arabsiyo.
Magacay waa Deeqa Qowdhan Cumar. Waxaanu nahay ganacsato ka cabanaysa, maxaan ku dhahay, dhibaato ka haysata xagga, maxaan ku dhahay, Wajaale iyo Abaarso. Waxaanu noo soo mara gaadiid. Hadduu gaadiidku noo soo maro waanu cashuuranaa. Cashuurta Somaliland waanu ogolahay, waxna nagagama baaqdaan. Iminka ayaa waxaana lagu soo kordhiyey cashuur dambe oo cusub. Cashuurtaa cusub midaanu yeelayno iyo midaanu bixinayno midnaba maaha. Baabuurteedii 3 cishaa la haystaa, 9 dambe hadday taagnaanayso ma bixinayno.
Uu yidhi waxaan ka qaban karaa ma jirto isna. Taas ayaanan ka hadlayaa, si degdegana in waxna looga qabto. Haddeerna baabuurta ay 10 cisho taagan tahay. Haddeer waxaan u baahannaha in si degdega wax noolooga qabto.
Ganacsatada gobolka Sool ee qudaarta waxaanu ka cabanaynaa waxaa weye tacadiga ay nagu sameeyeen iyo waxa weeyaan masiirka maaliyaddu. 3 casho ayaa reerkayaga wuxuu taagan yahay Arabsiyo. Arabsiyo wajaa intaas jirana waa la yaqaanaa. Annagu waxaanu soo soconnaa ilaa iyo gobolka Sool kastankiisa bariga u baxa ilaa iyo ka Wajaale, cashuur baan ka soo qaadaa. Cashuurtaasna mid baabuurtayada iyo rarkayga ku baqatay midna maaha.
Laba cashuurood oo 32 kilomitir isku jirana kama bixi karno, lamana arag inta la soo ganacsanayey oo wada Somaliland leedahay. Waadna soo wada rogteen idinkaasoo waana sogtiin, si degdega wax uga qabo.
Arabsiyo Abaarso lagu haysto, waxaana lagu haystaa wax khalada. Waxaa laga soo cashuuraa baabuurta iyadu kastan bay soo martaayoo Wajaale cashuuri nagagama baaqato. Waja Arabsiyo waxay qaadataa 150 laan oo jeekina. Maanta jeekinkii way ka weynaatay oo waxay tidhi waxaanu qaadanaynaa $400 calaa gaadhi. Waxna qabtana maaha, waxaanu kari karnona maaha. Saasaa bakhaarada iyadii u maran yihiin, miisaska iyagu u maran yihiin. Aad baanu cabasho uga muujinaynaa, waxaanu u gudbinaynaa madaxweynaha.
Qudaari ma taallo, shacabkii waa kacsan yahay. Cashuurna annagu ma qaadi karno, baabuurteeda ma qaadi karto, wayna noo cashuuran yihiin. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo xukuumadda cusub ee hadda qabsatay in ay sida ay maanta ku sameeyeen baabuurta iyo tacadiga ay wax ka bedelaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.